Nin waayeel ah ayaa ku noolaa xaafad. Ninkii waayeelka ahaa ee xaafadda ku noolaa ayaa ahaa mid ka mid ah dadka ugu nasiibka xun adduunka. Dadka xaafaddana way ka daaleen nasiib darradiisa, wayna dhibsan jireen. Asagana wuxuu mar walba ka caban jiray farxad la'aanta haysata. Mar walba uu cimrigiisa sii kordho, wuxuu dareemi jiray qaraarka nolosha, taas oo ku kalifi kartay in uu nolosha isdhaafiyo ama isdilo, uu dunida ka tago. Dadka way ka fogaan jireen si uusan ugu daaran nasiib xumadiisa. Xitaa waxaa loo caayi jiray, maxaa dadka faraxsan agtooda u joogta? Ninkii wuxuu abuurtay dareen ah in uusan ku faraxsanaan karin la joogooda dadka kale, taas oo cagsi ku ah wixii ay dadka aaminsanaayeen. Maalin ayaa waxaa dhacday in ninkii odayga ahaa uu gaaray da'da 80 sano. Waxaa si aan la filayn isku bedelay dareenkii ninka odayga, kaas oo noqday mid aad u faraxsan. Dadkii xaafadda ayaa isgaarsiiyey arrinka cusub ee ah in ninkii odayga ahaa ee nasiibka xumaa, farxadana ka suushay, in uu maanta faraxsan yahay keligiis. Ninkii odayga ahaa maalinkaas aad ayuu u faraxsanaa, asaga oo aan wax cabasho ah qabin. Waa uu dhoola cadeynayay, wejigiisana wuxuu ahaa mid aysan ka muuqan raadka murugadii in muddo ah haysay. Xaafadii ayaa isku soo baxday isaga oo weydiinaya ninkii odayga ahaa, maxaa ku faraxsan tahay maanta? Ninkii odayga ahaa ayaa ugu jawaabay hadal cajiib ahaa oo ah in uu raadinayay farxad muddo 80 sano ah, laakiin aysan dhicin in uu helo. Kadibna uu go'aansaday in uu ku noolaado nolol aan farxad lahayn, uuna ku raaxaysto noloshaas, taasna ay ugu wacan tahay waxa uu ku faraxsan yahay. Murtida sheekada: ha ka raadin farxad qof kale, ku raaxayso noloshaada, ayada ayaa farxad ku siinaysa.